Sidaasoo kale, ayuha alaxiba, yacni marka aan leenahay qoyska Soomaaliyeed maxaa u xal ah, waxaan ula jeednaa sidoo kale yani waxay tahay in qoyskan uu ka yani marnaado mar walbaba dulmiga. Dulmigana Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu yidhi: "Addulm dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga waa mugdiyo maalinta qiyaamaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadiisu Allah la hadlaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: "Dulmiga nafsadeedaan ka xarimay, adinkan waa idinka xarimay, ha isdulminina, ha isu awood sheeganina, yaa midkan midka kale hee ku xadgudbin." Waa xadgudub dulmiga, waa wax qofkan uunan rabin aad ku samaynaysid, ha noqdo inuunan yani kaa aarsan karayn, ha noqdo inuunan waxba ka dhihi karayn iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed labadan qof ee isqaba yani ixtiraam iyo wanaag ayaa ka dhexeeya. Kanna kan uma ahan addoon, kanna kan uma ahan addoon, sida yani caqliyada qaar ku jira oo kale. Mathalan, ragga qaara waxaa laga inay aaminsan yihiin gabadhan haddaa soo yani xaraysato oo guursato inay tahay addoommadaada oo kale, yani mise addoontaada inay tahay oo kale, oo laga yaabo inuu ula dhaqmaayo si markaas yani aanan haba yaraatee caqliga xataa, diin iska badaa, caqliga xataa aanan ku habboonayn. Hadday noqoto garaacid, hadday noqoto bahdilid, ha noqoto yani cay iyo maxaan ku dhahay maalin walba markaasi familkeeda ama waalidkeeda wax laga sheegay hadday noqoto, waa mid la doonayo dulmigaasi inuu meesha ka baxo. Cagsigeeda waxaa lamid ah in gabadha aynan sidaasoo kale aydan ku sifoobin. Marka aan hadalkaa wiilasha aan inta badan aan dhehayna waxay tahay, badana dhinacaasu dhibta ka yimaadaa. Laakiin nacam, Yurubta marka la yimid, Maraykan marka la yimid, waxaan aragnay inay qaar badan cagsi isu bedeleen, waan aragnay. Sidaa darteeda waxaan leenahay waa in dulmiga meesha uu ka baxa oo ka yacnihi marnaadaa waa dulmiga. Nuqdada kale xigta waxay tahay yani macaasida ama dembiga. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurfin nahaarin fanhara bih." Macnaha, afaman asasa bunyaanah calaa taqwa min Allahi waridwaan, yacni guri lagu aas-aasay ama dhismo lagu aas-aasay bilowgiisaba yacni taqwada Ilaahay, ilaali ahaanshahiisa, miyaa ka khayr badan mid xumaan iyo balaaye iyo lagu yani aasaasay iyo macaasi? Nacam, kan Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu aasaasay, Ilaahay diintiisa lagu aasaasay, kaa ayaa mar walba noqda midka wanaagsanaada, barakoowa, wanaagsanaada oo fiicnaada ee jiro waara. Ka waran marka aas-aaskiiba haddaan hadlayno, maxaa dhacaya? Ee kow marka gurkaba u dhacaya yacni in laga dhigo wixii markaasi Ilaahay macaasidiis wax lagu bilaabay, hadday noqon lahayd yacnihi caariyaad, dumarkii inay wada qaawan yihiin oo ay raggii iyo dumarkii isku dhex jiraan, yacnihi ama muusig iyo balaayo laga shido arooskii. Macnaha arooskii waxa uu ku bilowda maxay? Cara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku bilowda maxay? Ikhtilaad, isdhexgal oo la isdhexgalayo cid aanan markaasi isku habboonayn ee rag iyo dumar ah oo Ilaahay subxana wa tacaala yani kala leexiyey ayaa la isu keenayaa. Sidaa darteeda aroos walbo markaasi lagu bilaabo macaasida noocaas oo kale, muusigaa la mid ah sidaas oo kale, yacnihii taajkan waxa la leeyahay oo gabadha ay gadaal ka jiidaysa ama 20-ka qof ay u wadaan ay jiidayaan, sunnooyinka noocaas oo kale maba ahanba aslan waxaan annaga iska leenahay. Marka waxaan annaga lahayn awalan ma ahan inaan ku dhaqanno. Sidaa darteeda afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan, in lagu aasaaso guriga raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, taqwadiisa in lagu aasaaso guriga Ilahay subxaana wa tacala, taqwadiisa in lagu aasaaso, Allah ka baqiisa in lagu aasaaso, yani lagu asaaso. Marka waxaan leenahay awalan marka taqwada Ilahay in lagu asaaso guriga si uu aga marnaado wax walboo dulmi ah, wax walboo ciqaab imaan karaysa ee dhex mari karta labadaasi qof. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale in laga yani lagu asaaso taqwada Ilahay subxana wa taala, raalli ahaanshihiisa, macaasida in laga saaro. Macaasida meesha way ka baxaysaa haddii lagu asaaso weeyaan Ilahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa iyo taqwadiisa, ka baqidiisa Allah subxaana wa tacaala. Ayib, guriga lagu aasaaso Ilahay subxana wa tacala taqwadiisa waxaa imaanaya faa-ida imaanaysa waxaa ka mid ah isfaham, oo bilowga ugu horeeyaba yacnihi labada qof inay noqdaan dad isfahma. Macnaha inkastoo marna shaydaanka uu ka marnaanaynin inuu meeshaa dhex maruuqdo oo wareego oo dadkii isku diro, macnaha markaas yani ay siduu u kala geyn lahaa intaynan isfahmin, mar walba ku dadaalaa.